Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistee taliyihii ciidanka ilaalada wadooyinka gobolka Togdheer, Cabdilaahi Faarax Jaamac, oo ku geeriyooday shil gaadhi oo ka dhacay duleedka waqooyiga magaalada Burco, ayaa lagu aasay xabalaha koonfurta magaalada Burco. Waxaana ka qayb galay aaska marxuumka saraakiisha sare ee taliska booliska gobolka Togdheer, saxafiyiin iyo dadweyne tiro badan, kuwaasoo tacsi u diray qoyskii, qaraabadii, ehelkii iyo taliska booliska uu ka baxay marxuum Cabdilaahi Soo Fadhiiste.
Cabdilaahi Faarax Jamac waa aasaasayaashii ciidanka booliska. Wuxuu ka shaqeeyey laamo badan oo booliska. Anigu intii aan ogahay, xeer ilaaliyuu soo noqday, wuxuu dekaduu ka soo shaqeeyey, dembi baadhuu soo noqday. Waxa weeye waa nin ku abtirsada ciidanka booliska oo taariikh dheerna ku leh. Cabdilaahi Faarax maanta tiisi maalintiisi bay noqotay. Ilaahay ha u naxariisto. Tacsi mataqaanaa uga tacsiyeynaya ciidanka booliska. Iftiin ka dhex muuqda ciidanka booliska ayuu ahaa, muujinaysa daacadnimadiisa. Isagoo scene of crimekii jooga ama shaqo gacanta ku haya ayaa baabuurka lagu jiro.
Waxuu ahaa kabtan runtii qaaliya oo shaqada qaranka iyo ummadda reer Somalilandba kaga yaalla meel weyn kaga yaalla. Runtii isagoo gudanaya shaqo qaran ayaa Ilaahay ha u naxariistay maaragtay uu shil kale ka duldhacay, sidaasuu maaragtay saacaddiisina ku dhintay. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baynu leenahay.
Waxaan Ilaahay uga baryanaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Qaran ka baxay buu ahaa, qarankan ka tacsidaynayaa.
Abadiisiina samiri baan Ilaahay ka siiyo. Sanadkii 1954-kii ayuu ku dhashay Barimaliige oo degmada Burco ka tirsan. Wuxuu ahaa sarkaal in badan booliiska ka soo shaqeeyey.
Wuxuu ahaa addoon ixtiraam bulshada u hayso. Ilaahay waxaanu ka baryayaa inuu ka abaalmariyo shaqadii uu qaranka u hayay iyo sidii uula dhaqmi jiray.
Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo eheladiisii, carruurtiisii, qoyskiisii iyo qabiilkii iyo qarankaba. Ilaahay ha ka siiyo samir iyo iimaan.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa, aniga oo ka wakiila bahda saxaafadda Somaliland maanta, in ninkaa Ilahay naxariis janno ka waraabiyo, dhammaanteenna samir iyo iimaan Ilahay naga.
Bilowga sanadka aynu ku jirno ee 2018-ka waxaa sare usii kacay shilalka gaadiidka ee ka dhacay gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco. Cali Daar Maxamed Boos, TV-ga Universal, Burco.